Dabadeetana waxaa jiri jiray structure baa dadka loo samayn jiray, waxaa la odhan
Boqor bay leeyihin. Boqor Burhaan baa la yidhaahdaa, Boqor Cismaan waa la garanayaa. Adeeg haddaad eeg, ugaaska Ciise waa la garanayaa, taariikh buu leeyahay, gandayaal buu leeyahay, Samaroon waa la garanayaa. Inagu Isaaq baynu nahay. Isaaq miyaad aragtay taariikhda abid? Miyaa la hayaa dhaqan Isaaq oo inta meel laysugu yimid cid gaara loo xil saartay oo la garanayo? Waxa weeye guddidii dhaqankay kala shaqaynaysa. Intaa Arab baa lahaa, intaa Habar Jeclaa lahayd, intaa Awal baa lahaa. Haddii kaas Garxajis meesha ka baxo, ka Awal baa ku xigaya, kale taladaa la badsanaya. Weligaa miyaa aragtay adu dhaqan caynkaas? Adaa ku weydiin ninka Garxajis.
Oh, dee aan dhamaystir horta niyo taariikhda waxa ka jawaabay.
Way ku soco.
Markaa Ayaa Isaaqii oo dhan arkeen oo suldaamadii kale dagaalka siduu u dagaalgeliyey, uu ku guulaystay, ay kala qayb galeen.
Soo gaabi.
Markaasaa dagaalkii laga soo noqday bay fadhiisteen, ay ku yidhaaheen suldaanka guud noqo. Isagu wuu ka diiday, laakiin inankiis ayuu meesha soo dhigay. This was like 18th century wey, ma garanaysa? Isagu 17th century buu suldaana. Berigaa hore ciidagala ma ahayn suldaanka guud, meel walba waxay iska lahayn suldaan, soo ma argay? Berigaasay ka soo bilaabmatay oo Isaaq oo dhan oo heshiis ka ah ayaa inankiisii laga dhigay suldaan. Markaa taariikhdu halkaasi kasoo bilaabmi kartaa oo waa wax ay Isaaqu ku heshiiyeen. Haddii aad aniga aaminayn niyahow, dadkaa waaweyn.
Markaa waxaad leedahay Isaaq wada duul may ii kaadi. Eeg, markaa dhaqan may ahayd, waxaad tidahdaa Isaaq wada duulay Ayaa may ii kaadi, may de inanka waa soxaya taariikhda.
Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey?
Markaa waxa weeyaan Isaaqii iyo Ogaadeen baa dagaalamay, Lafaruug bay ka dhacday, colka Warafma lagu dayey. Markaa abaanduulu ahaa abaanduulihii de markaa dad baynu islaynayn iyo dhaqanka mayna hadlay, laakiin waxaanu ka lehay dhaqan Isaaq sida dhaqanka Daarood ka oga ka maxaa ku dhahday Ciise Samaroon.
Dee dhaqanka Daaroodna Sidaasuba kusoo bilaabeen. Maxay dib u baad taariikhda Majeerteenka weli ma baadhay?
Maye, kamay soo bilaabina, siday ku timid waa way ka duwan.
Dagaalay ka soo wada bilaabmeen niyo, ma jiro qof soo dhasho boqor kusoo dhashay ma jiro boqor.
May iika
Waxaa taariikhda Africa oo dhan baa sidaas sax.
Waa iika may iikaadi tala tala Urur may iikaadi.
Haya, hadalka noo ogolow niyo. Waxaad doonaysaa intaad su-aalna weydiiso, afkanana qabato, da ku guud hadasho. Markaana sug, aanu dhamaysanne.
Maxaad idinka iminka abaanduula dhaqan u
Africa oo dhan waxaan anigu waan soo baadhay niyo, history baan qaatay, African history iskaba dhaaf Soomaalida, historyga Africa oo dhan baan soo qaaday. Boqorka sida lagu noqdo Africa oo dhan soo baadh. Horta waxaa lagu noqdaa markaad geesi ku noqoto dagaal ay dadkaagu ku arkaan ayay kuu doortaan. Qabiil kasti waa sidaa.
Oo Isaaqu markaa intaasoo abaanduulay lahayd may iikaadi ilaadeen waa iikaadi, aniga haygu dabaqin abaanduulay.
Africa oo dhan taariikhda haddaad soo baadho qof
Habara wala abaanduulay lahayd.
War abaanduula maahe, dhegayso waxaan kuu sheegaya maskaxda fur.
Habar abaanduulay lahayd. Isaaqu abaanduulayaal bay lahayd. Marka kuwaas maxay u noqon waayeen markaa Isaaq u noqon waay?
Dad baa kugu xidhnaatay dad Garxajis laydhaha kugu xidhan oo niyo waad indho beeshay, maskaxdii oo dhan baa ku xidhan.
War may aday War aday dhegaha iyo meel walba idin xidhan tahay.
Maskaxda furo, isdeji. Waa dadka waa tole.
War idinkay meel walba idin xidhan tahay.
Arago Arago please.
Sidaa ugu yeeri sidaa ugu yeeri.
Eg, ninkaasi si scientifically u dhow buu inoola yara hadlay.
Labadiina waa idin fasaxaya, sugo. Waa bal sidaa ugu yeeri jirnay. Anugu Garxajis, anugu dad cawran baan aqaanay, anugu waxba cuqdad uma qabeen dadka meelaha jooga.
Horta Horta si scientific aan ugu sharaxaynaa ninkan.
War Garxajis cayda joojiyay dee ilaa idaacadda.
Horta si scientific aan ninkan doonaa ugu sharaxno.
Marka dambena qoslaysaa leena waa
Waay, ii yara kaadi adiga intaana si Mawlid baa siinaya, Mawlid baa siinaya. Adaa ku ay Mawlid ku soo.
Wey, wey, Wey. Dee mujaahidku wax badan buu ogyahay inuu iga dambeeyaa bay ahayd be.
May, waa ku siinaya adu maadaama marka hore qaadatay, isagaa kusoo dhaweynaya. Mawlid
Arkaas ma ogeen, kaas waa caatif weeyaan. Mawlid muxuu ogaya? Mawlid waxaa ma ogeen, sakhraanku muxuu noo sheegaya dhiyo ninkaas?
War dee cayda jooji.
Ceeb, ceeb, cayda joojiyo de, waa lagu dhegaysanaya, dhegayso.
Waa lagu dhegaysanaya, dadka dhegaysta adiguna. Yo nimankii Garxajis waxa weeye afkooda
Waay, waa ka raali gelinaya Mawlid. Soo soco, Mawlidow.
Mawlid may maqashaa? Way, Mawlid waa ka baxay baa filaya.
Marka anigu waa ka baxaya niyo, inaad in yar ii daa, wax yar umaan odhanaya.
Mee mujaahidku ugu jiraa?
Maxaa odhanaysaa dee? Noo sheeg waay.
Suldaan haddaad noqosho iyo boqor, taariikhihii hore waxay ku noqdeen dagaal, magac dagaal bay ku wada noqdeen Africa oo dhan.
War dadku waa dagaalamayeen, waxa ku weydiiyey geedkee lagu doortay.
Ma aha
Soo imika taariikh baa soo bartay baa.
nin ku dhashay Dee maya, aan dhameeye horta, inaadeer isug.
Dee inaadeerow annaga ha nooga sheekin.
Kelmadda aan dhamaysto, kelmadda aan dhamaysto, kelmadda aan dhamaysto.
Inaadeer mayay dhegeyso Topiga meesha yaalla ku soo durug, adaa ku saxaya, waqti waa ku siinaya, ha nooga sheekin.
Maya, adigu waxaad ku leedahay
Abaanduulayaal abaanduulayaashu meeshay weligood bay dagaalami jireen.
hooyadiibu waxaad ku leedahay qofku boqor ama suldaan wuxuu ku noqdaa hooyadiibu kusoo dhashaa.
Waxa ku weydiiyey.
Wax macquula aan lahayn baad la imanaysaa.
Ma lama imanayo waxa
Waxaa lagu noqdaa dagaal baa lagu noqdaa, saaxiib. Garxajis dagaal buu ku noqday, Isaaqana isagaa weligiiba wadi jiray niyow. Maantana anaga
Waayo, orodoo wada haddaba waay meelaha ku qoran waay.
Somalilandna dulqaadkayga weli ku taalaaye. Iminkaan baashaba wasi doonaa Somaliland ood arki doontaa.
Waaye, nabadgeliye waaye, waa mahadsan. Haye, nabadgeliye, wuu mahadsan yihi. Bal waalida eega, Mawlid bay maqashay.
Mawlid malaaw yara kacaye, idaacada handruruqa bayna soo gashee. Waxa weeyaan
Ku soco, ku soco, ku soco. Waa dadkii wallaay cawlcawlaaye ee saarnaay.
Aragow, si scientific u dhow buu yara hadlay oo waxaad moodaa inuu ka yara dhawaa kii kale eh, laakiin haddana way ka yara weecatay oo wuxuunu isweydiinin horta bal waxaan mahuwan bay ahayd mise waxay ahayd meel laysku caano shubay. Meel laysku caano shubay horta waa qodoba ma hayno. Haddaynu isgarab dhigno ugaaska siday u doorteen Ciise iyo siday boqortooyada Majeerteen ay u jirto, labadaba waxoogaa wacaal baan ka haya. Majeerteen saddexda Maxamuud Saleebaan dee Cismaan baa ugu weynaa. Oo sidaasay structurekeedu iyada u socotaayoo aan dee markaan rag badan oonu Qardho ku wada kulannay oonu ku sheekaysanay iyo halkay sandaladu ka timid, dee layn way jiilba jiil bay soo dhexlayso. Soomaalidu waa dad oral society ahoo ma garanaysayay.
Sheegay bal haddeer tan dambe ee Somalilandta, bal tan dambe ile waaliba waalibay ka daran tahay. Bal tan Somalilandta meel geli adu.
Tan Somaliland haddii haddaanay
Warqadaha ku qoranaya ee odhanaya suldaanka guud ee Somaliland, laba kun warqadaha ku qoranaya.
Dee Somaliland 2007-dii bay dhamaystirnaatay, in yaroo dhamaystira u dhawaatay. Haddaanay 2007-dii dhicin caanashub weyn garan mayno. Ile Facebookna muu jirin, shaashaduhuna spacekaagiin buu ahaa, Hargeysa TV baa jirtay, meel kalenu garanaynaa. Arkiifidii noogu noqdo.
Araaba xoog badan haya haddii aan laydbaa.
Wareen arkiifyadii alla noogu noqdo, wax kale garan mayna hadday taasi muran gasho.
Cabdigaab waa inaan garaaco wey.
Kawdhe. Cabdigaab de halkaas xag baan isugu nimaadnaa, waana weydiiyaana oo idhahdaa nin Cabdigaab waa arkiifyadii baa noo fadhinaa. Taas waa qodob. Ciise sida loo doortay waa la isla garanayaayo. Ciise markuu kala bixi waayey.
Halow badana dadkii dhiraha saarnaa, war waa ku maqlaya ma dadkii dhirta saarnaaba? Waar may maqashaa dadkii warqadaha qoran jiray wey?
Dhulkaanu soconaynaaye.
Haye, waa reerba weeye.
Geel baa.
War Somaliland mahay, dhaqankii Isaaq baa laga hadlaya. Aduu Isaaq xaggeed ka soo toosta? Dhaqankii Isaaq baa laysku haystaa. Iminkana kii Somaliland baaba warqada lagu qorto oo yidhi annagaa Isaaq matalle iyo Somaliland be. Dhaqan baa laga hadlaya, adu yadahay.
Somalilander baan.
Somaliland haddaba ictiraaf looma daydayo, nabadgeliya. Haddaba dhaqankii Isaaq baa laga hadlaya, ictiraaf Somaliland uma doonaya anagu. Haddaana dhaqankaa ka hadlay kara waa in nabadgeliya waay arma aqoonsi baa daydaya.
Aragow ugu dambayn.
Waay, ku soco.
Aragow ugu dambayn, waxaynu u baahan nahay xeerkii dhaqanka, xeerkaa dhaqanka oo jidayn doona sandaladuhu siday u kala sarrayn doonaan iyo siday isku raacraaci doonaan iyo siday alliance u yeelan doonaan jidayn doona ayaynu u baahan nahay. Ee halaynoo cureeban leenahay kuwa yaryaree dawaqsan ee tiktookarada ee golaha inoo fadhiya, war inaan xeerkii sandaladuhu ku kala hadhayeen, waa inaan noo diyaariya baanu leenahay.
Marka Isaaqna waa ceebaysay oo baarlamaan baa xeer u sameeyey, ilaa dhaqanku xeer buu leeyahay.
Hayo.
Halkiisi baalkaa lagu celiyey.
Haade dee sandaladu free baanu leenahay inaad sandaladu free waana waxay looga xuquuq yeeshaa.
Way sidaa ku yar War may maqashaa?
Waxay looga xuquuq yeeshaa.
Anagu hadda ku salaamaya ama kuma qayanaya.
Ninkii Muuse Carraa.
Waxaa ii waran baryaha waddanka kala baadniyey.
War long time, war waa ku salaamaya. War bal waxa weeye dee meel walba meel kootaa ku xidhateen, war dhaqankii meel geli adu.
Dhaqankii dhaqanka meel baan u samaynayaa.
Hay, bal ku soco.
In adeer waxa weeye sudaanka guud ee saaqlinkani dee horta uu yahay oo wuxuu firsanayaa xagga sandarada, wuxuu ka helayaa xagga siyaanada raynta. Waa sudaankii ugu horeeyay saaq samaysto marka.
Abtirsiga ka baxdhe.
Siduu u samaystay marka Ile anigu sandaladaydu Garaad Biniin baan ahaa, intaa sandarad baan noqonay.
May, horta aan kuu sheega, sudaankiisa ugu horeeyey wuxuu ahaa ninkii la ohan jiray Suldaan Guuleed, ma garata?
Ma ahayne, taasi waxa weeye laba nin oo Ninkaagaa Muuse Carro ma taqaanaa markii Suldaan Guuleed ee labadii suldaan Diiriye soo garan maysa?
Dhuux baraar.
Horta haya, Suldaan Diiriye uu ka dambeeyey, Guuleed baa lambaro ahaa, sudaankii ugu Isaaq samaystuu ahaa, ma garata?
May, Isaaq.
Marka waa xagga absisiintana haddii la tiriyo dee dad horta awal ma garata?
Anuu markaa suldaanka taaganay garaad baan galaa, isagu waxaan ku gelayaa ka cida kale, soo suldaankaa kuma afku hayo.
Garaadka waxay garaad ku leedahay, adna suldaan baa leedahay, kala suldaan kaasana kaa horreeyey.
Anu miyana
Suldaan Xasan markuu joogay.
Garaad Biniin.
Ee garaad sudaanka guud ee awal, sudaanka guud ee awal markuu joogay kama dheere meel waran war sudaan sheegaantii waxaa waan ka baxaye, sudaanka awal baa lambar igu daro, sudaanka Isaaqa iga dhiga meel qoran saw.
Inadeerow, idinku War Suldaan Xasan inaan ka yara aniga iga sheegine, waxaan ku weydiiyey anigu markaan sandalada taaganahay, adeeg, markaan sandalada taaganahay, suldaanka awowgii garaad buu ahaa, Garaad Biniin laga soo bilaabo Garaad Cabdalle halkaasuu gelaya.
Suldaan Xasan.
Sandaladdu waa wakti dambe, laakiin idinku sandaladiinu soo maahayd waktigii dambe sandaladda la sameeyey Turkiga ile sandaladda halkaasina ka keenay.
Me saldanadan imika waxa muran waxa la gelinaya maaha kani maaha, hataa suldaanka wuu dhaafay, suldaankan wuu dhaafay Isaaqa, wuxuu taagan yahay suldaanka Somaliland. Xasan, Suldaan Xasan baa suldaanka Isaaqa, war ma garata?
Maya, dee inagu
Ninkaa awal baa suldaanka Isaaqa ay lambarka labaad baa uu leedahay.
Waxaynu qorqornay sheegine imika, bal imika tii Isaaq baynu u taaglaanahayo, tii Somaliland iyo beeri baad ina gelinaysa ayaa alla yaqaan. Bal adu waxaad noo sheegtaa geed.
Adigu isaaq oo dhan waa xataa maxaa kuwaalisi anaa waa lambar qore hadaad Isaaqa haysato, Isaaqaaga adigu maamulo, intaasaa kaa badane. Maxaa adigu kana sudaanka guuda Somaliland u daa? Adigu waxaan ku ogolay inaad sudaanka ii noqoto, anoo Isaaqo Isaaqa guud noqoto, lambarkaasaad qaadata adigu halkaa u baxo ku qanacsanow. Dee maxaa ninkan inanka yare adigu ku haysataa ee Ilaahay baa dee xilka siinaayare, adiguna haddii Ilaahay wax siiyey dee waa kugu hambalyeynayna, waa nin Isaaqa dee adigu halkaa leeyahay dee u daa.
Waayahay.
Wuxuu waa magacuune.
Magacuun maahe, wuxuu waa dhaqane.
Waa magac.
Meesha laysdooran maayo wasiir iyo madaxweyne maahe, waa dhaqan Isaaqe. Halkay Isaaq isugu yimid, Arab halkuu ka yimid, beerihii kale halkay yimaadeen, geedkaynu ku doorannay, taariikhduu leeyahay, intee oday baa ka gebiyey, gabayadee laga tiriyey, dee bal macnee adaa nin Muuse Carraa.
Intaanaan ku maxanay arag waadna waayo aragaata eeg Isaaqan marka lagu sudaankan guud wuxuu ka helay waa sudaankii ugu horreeyay Isaaq in la calaamad saaro weeye, waa guulida, waa number one, war ma garata?
Iya.
Dabeedna Isaaqii markuu
Cabdi Ciise weeye.
Raggii awal iyo raggii de Isaaqay markaa joogay way ku qanacsanaayeen. Adigu haddaad adigu aad durayso aad leedahay ma aqbalayo, dee nin Isaaqaasa waa duri kartaa, nin Isaaqa dhibaato male, laakiin raggii ma xilligaa joogay baa u ogolaaday, ma garata?
Waa garta.
Oo dee ku qanacsanaa. Markaa saldanada haynaga baahiyo Somalilandka ninkaa u daa, adiguna taa isaa qaado, sida aynu ku kala sida aan ku kala ma ay isku kala jaahino.
Marka baasho imika way noo qaybiseen, waxaad leedihin idaacadda waa inay tiraahdaa Suldaan Xasan iyo Habara Wale waa suldaanka Isaaq kii Somaliland. Dee Somalilandtii xitaa Ciise iyo Samaroon iman maayaane. Marka maxaa xala ila iyagu
Way ogolyahay, way Samaroon iyo sudaan kasta markuu yidhaahdo, markuu ninkaa la hadlayo Sudaan Maxamed kii dhintay ina Cabdiqaadi, wax sudaanka guud ee Somaliland awal baa ogolaa, Arab baa ogolaa, Samaroon baa ogol. Eeg, wuxuu waa waxa weeye waa ixtiraamu ila sudaan cid jaan goynayo maamulaya maahe, waa magac dee, waa baranoo lagu ixtiraamayo oo sida boqorada Ingiriiska oo kale, ma garat?
Maahe, ile wuxuu waa dhaqan inaadeere oo Daaro dhaqankiisa layskuma ixtiraamee oo Samaroon dhaqankooda iskuma ixtiraamaana, waa taariikhe oo iyo ile inaadeero hayna waaline, bal dhaqankeenna inaga meelgeliyo.
Wallahi anigu kuwaayo ma sudaan kasta oo Somaliland samaysto sudaankaa idagala ku caanashuba.
Waay, siduu ugu carashubaya? Isagii baan caanaba haysanay, mani baan caano lagu shubay mise caano lagu shubay?
Ansixiyaa, dee wuu ansixiyaa, ansixintu leeyahay, wuu ansixiyaa.
Siduu ansixinaya marka? Isagii baan ansixin be.
Diiwaanku geliyaa.
Siduu gelinaya? Nimaan buug ba haysan baad leedahay buug wax ku qoraya, buuggii baa ma haystay, kii Isaaq baanu haysan, siduu ansixinaya marka?
Kiisa aqlaa haysto ku ogon lahay, au kaa isaaqda haysto ku sheegaya.
Adugu isagu Somaliland buu ku caansumayaa, adugu isaga ku caanasudee.
In adeero Markaa waa ummad, waa dhaqankii baynu ka ganacsanaynaa.
Ku waalay.
Marka miyaynu dhaqanka ka ganacsanaa?
Ka ganacsan mayno. Waa dhaqanku waxa weeye waa jaangooyinta ugu dambaysay. Maxaa isagu siyaasada iyo orod iyo waxa.